Mas-uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ee urur siyaasadeedka KAH ee Puntland oo safar shaqo ku maraya degmooyinka ay ka qabsoomayso doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ayaa shalay gaaray degmada Xumbays ee gobolka Karkaar, halkaasoo maamulka degmada iyo qaybaha bulshada ay ku soo dhoweeyeen. Wafdiga ururka KAH ka socday soo dhoweyn kadib kulan ayay bulshada halkaasi ay kula yeesheen, waxaana ujeedkiisu uu ahaa kulan bulshada lagu wacyigelinayo in door wanaagsan ay ka qaataan diiwaangelinta doorashada si dadka reer Xumbays ay codkooda u dhiibtaan. Guddoomiyaha degmada Xumbays ee gobolka Karkaar iyo bulshada degmadaasi ayaa sheegay in dadka Xumbays ay soo dhoweynayaan doorashada qof iyo cod, diyaarna ay u yihiin.
Doorashadana aad baan usoo dhaweynanaya diiwaangelinta. Waxaanu jecel lahay wakhtigii loo cayimay oo shantaha inay ku dhacdo. Dhammaanna cid kasta oo xisbiyada ana waan soo dhaweynaynaa inay noo yimaadaan, wayna ku mahadsan yihiin imaantinka ay noo timi ururka Kaah.
25 sano oo Soomaaliya ee ka jira burbur iyo ka badanba, waxaan ku taahaynay in aan ku taameynay aan ku taahaynay inaan helno qof iyo cod. Ninkii ka dhabeeyaa tahay, waxaa lagaa rabaa hawshaan maadaama aad horey faraha ula gashay inaad dhammaystirto. Annagana waa kugu qanacsanahay, waana kugu taageersannahay. Qof iyo codaanu doonaynaa.
Axmed Cabdi iyo Cabdicasiis Yuusuf ayaa safarkooda uga warbixiyey maamulka iyo shacabka degmada Xumbays.
Ururka siyaasadeedka Kaah oo halkan wafdi ballaaran ka marayso oo saaka degmooyinkan gobolka Karkaar ku wada wajahan, oo sidii ugu wacyigelin lahaa uguna sheegi lahaa inay dadku isdiiwaan geliyaan, codkooda ku cilbaxaanin oo isdiiwaan geliyaanin si awood u yeeshaanin. Gobolka Karkaar oo dhan waa ku boorinayaa. Waxaan leeyahay reer Karkaar waa inay isu diiwaan geliyaanin sidii degmadoodii hore oo eed ahaa magaalada Qardho oo kale, waa inay isu diiwaan geliyaanin.
Waxaan maanta safar shaqo oo urur siyaasadeedka ka ah ku tagnay degmada Xumbays. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka reer Xumbays sida sharafta iyo milgada lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaan wada hadal yeelanay waqti odayaasha deegaanka, runtii oo aan ku aragnay dhibaatooyin iyo duruufo deegaanka ay maaragtay dadku ka cabanayaan oo ay ugu daran tahay abaarta iyo dadkii oo ka hayaamay. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan maamulka iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka deegaanka sida maaragtay ay diyaar ugu yihiin doorashada. Waxay qaateen doorasho, annaguna haddaan urur siyaasadeedka waxaan u soconnay dadka inaan ku wacyigelinno inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta doorashada oo bilaabaysa 5 January.
Wafdiga ayaa intaasi kadib u sii gudbay degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, waxaana bannaanka magaalada uga horyimi oo ku soo dhoweeyey bulshada iyo maamulka Bandarbayla. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa gudaha u galay magaalada, waxaana xalay ay kulan ay la qaateen qaybaha bulshada ee degmada Bayla. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Bandarbayla iyo bulshada ayaa soo dhoweeyey wafdiga.
Isbuuciyada tan ku guda jirtay oo ahayd inay kormeeraan ama gudbiyaan fariin wacyigelin ah oo gobolka Karkaar degmooyinkiisa ay ku marayeen. Waxaan rabnaa inay halkan caawa ku soo dhoweyno. Waa sadar muuqda su'aal madoone, waa barnaamijkii 24 sano kabacdi inay dadka reer Puntland u guuraan guushii muddada dheer ay ku taamayeen oo ahayd in qof kasta oo muwaadina oo reer Puntland ah uu helo xaqiisa oo ah codkiisa.
Waxaannu doonaynaa inaannu u dareerno doorashada qof iyo cod.
Xubnaha ururka KAH ayaa dhankooda ka hadlay ujeeddadooda socdaal ee ay ku tegayaan degmooyinka gobolka Karkaar ee doorashada ay ka dhacayso.
Haweena waxaan idin leeyahay, codkiina ku ciilbaxaan idin leeyahay. Anigu waxaan ahay xildhibaan golo deegaana, waxaan ka soo baxay degmada Qardho, waxaan ku soo baxay qofii cod. Waxa i soo saaray waa haween baa ii hiiliyey, kaararka codbixinta qaatay, kadibna iigu hiiliyey inay codka isiiyaan, saasaan ku soo baxay.
Dadka sharafta badan oo ilbaha ah oo xadaaradda leh oo reer Bayla oo aanu naqaan taariikhdooda, waxaana uga mahad celinaynaa soo dhowayntii karaamada lahayd. Reer Bayla isdiiwaan geliya.
Waxaan ku faanayaa dadka reer Bayla inay yihiin hormuud u ah dadka bulsho weynta reer Puntland, bulsho u diyaarsan in geediga 24 sano kadib Puntland looga hayaamayo.
Waxaan meeshaa u nimi inaan dadka ku wacyigelino annagoo ah ururka Kaah in bulshadu ay isdiiwaan geliso. Isdiiwaangelintu maxay tahay marka? Isdiiwaangelintu waxa weeye waa xuquuq inteenna halkaa fadhida iyo inteenna maqanba aan leenahay.
Waa awoodda qofka markii hore aan baawarka lahayn ama aan nabadoonka ahayn ama siyaasiga ahayn ee raba inuu siyaasadda ku soo biiro ama raba qofka uu jecel yahay inuu doorto ee wax u qabanaya awooddiisii weeye.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.